Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Waana 9-ka bisha 10aad 2025-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay Cabdiraxmaan Aadan oo ay in muddo ahba ay ku raad joogeen ama ay raadinayeenba. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo eedeysanahani dembiyada uu faraha kula jiray xilligii gacanta lagu dhigayay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Ciidamada laamaha ammaanku way ammaanan yihiin. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa loo kala xiday gebi ahaanba gudoomiyaha dowladda Waqooyi Bari iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo Dhagtar Aadan. Xaflad inaba aan caadi ahayn oo soo dhoweyna ayaa loogu qabtay caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Welibana qaybo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa ku dhawaaqay in matalaad rasmiya oo beesha Hawiye ah ay ka heleen halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Bal iyadana xogihii u dambeeyey iyo qaabka loo soo dhoweeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana furo si aad u noqoto daawada u horreeyay ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, amrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Cabdiraxmaan Aadan. Bal haddaba Cabdiraxmaan muxuu sameeyey? Maxaase lagu qabtay? Maxayse ciidamadu u daba joogeen markii horeba? Ciidanka laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Cabdiraxmaan Axmed Aadan ina Sahra Khaliif Maxamed oo ah nin 20 jir ah, kaas oo lagu qabtay isaga oo ku howlanaa ganacsiga mukhaadaraadka, gaar ahaan khamriga. Eedeysanaha ayaa lagu qabtay intii lagu guda jiray howlgal qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayay dad lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen maandooriyaha iyo weliba khamriga, kuwaas oo saameyn taban ku yeeshay dhalinyarada iyo weliba bulshada guud ahaan ee gobolka. Taliska booliska ayaa horgeyn doona maxkamadda marka baaritaanada hordhaca ah lasoo gebagabeeyo. Ciidanka booliska waxay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah mukhaadaraadka iyo weliba khamriga oo halis ku ah mustaqbalka dhalinyarada bulshada, waxaana ugu baaqaynaa inay nala soo xiriiraan haddii ay arkaan dad ku lug leh falal noocan oo kale ah. Ciidanka boolisku waxay bulshada ka codsanayaan in ay xog kasta oo la xiriirta falalka mukhaadaraadka ama khamriga ku soo wargeliyaan lambarka gaaban ee ah 247 ama 240. Cabdiraxmaan Aadan oo 20 jira ina Sahra ayaa gacanta lagu soo dhigay, ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay. Cabdiraxmaan waxa uu si toosa u caadaystay ka ganacsiga maandooriyaha iyo khamriga. Maandooriye iyo khamri waa isku midin weeye. Maandooriye oo dhan ayaa waxaba laysku yiraahdaa, haddii ay tahay khamri, haddii ay tahay qaad, haddii ay tahay xashiishad, wax kasta oo qofka maskaxdiisa bedelaya maandooriye ayaa la yihahdaa, oo macnaheedu ay tahay in qofka maankiisu uu doorsamayo. Sababtoo ah khamriga marka aad cabto maskaxdaadii ma joogto, marka aad qayisho oo uu ku gaadho aad murqaanto adigiiba ma tihid. Imisa iyaga oo qayilaya intay murqaameen is yidhaahdeen suuliga aada, tallaagadii ay ku cabayeen shaaha intay moodeen caagadii biyaha horay usii qaatay. Bal qofkaas maxaad ku tilmaami lahayde? Miyuusan maan ka doorin? Khamriga qaadka ayaaba ka sii daran, walowba ay isdhaamaanba. Waa tahay, aynu ku soconno. Waa marka koowaadee ciidamada waxay mudan yihiin bogaadin iyo mahad celin.
Kolley qofkii jooga deegaanka ama magaalada jooga ama ka warhaya shaqada culeys kale ee hayaan, welibana si mutadawacnimo leh badankood ay u qabanayaan, runtii inaadan malaysanayn. Waxaan aaminsanahay askartaas haddii ay yihiin booliska, xasilinta, kuwa gaarka ah, ma jirto ayaan u malaynayaa geyiga Soomaaliyeed marxaladihii ay soo mareen ciidamadaas iyo weliba sida bilaashka ah ay ugu soo shaqaynayeen in maanta aan laga heleynin geyiga Soomaaliyeed ciidamo bilaash ama mutadawacnimo ku shaqaynaya, welibana dadkooda ugu adeegaya. Sababtoo ah wax walba waa interest ayay ku leeyihiin. Annaga maxaa faa'iido noogu jirta howlahan iyo dagaaladan iyo qaqabashadan mar haddii aanan mushahar aanan ku qaadaneyn, maxaa naga galay? Macnaha halkaas waxaa ka muuqata in dantooda shakhsiyan ah ay wax walba u galaan, laakiinse dantii shacabka ay gebi ahaanba ay ilaaween. Toddobaadkii horena haddii aad xasuusataan eedaysana noocan oo kale ah ayay gacanta ku dhigeen. Hadda sidii hore 95% waxaad moodaa inuu soo yaraaday marka loo eego sidii berigii hore mukhaadaraadka ay ku ahayd magaalada. Welibana ma aha geyiga Soomaaliyeed oo dhan ayay waxaana ka jiraan khamriga la keenaa, mukhaadaraadka, xashiishadda halka uu ka soo galana waynu ognahayo, waa halkaas iyo xadka dowladda dalka Itoobiya. Sababtoo ah Soomaaliya meel kasta xad bay kala leedahay Itoobiya. Waa xadka dherarkiisu intaas uu la egyahay, amnigiisa yaa sugi kara? Dowladdii federaalka Soomaaliyeed ayaa amnigiisa sugi kari weeday oo boqolaal baabuura, gaadiida, hub iyo rasaas iyo saanad wada ayaa maalin walba iska soo gala, warba kama hayso. Waabase khamri yar oo shan kartoon ama baabuur lagu soo qariyey ama gaadhi khudaar sida oo xaggaas iyo Itoobiya ka yimi lasoo dhexgeliyey soo galay gudaha. See lagu ilaalin karaa? Waxa keliya ee lagu ilaalin karaay waxa weeye magaalo kasta, deegaan kasta, ciidamada laamaha ammaanka ee ku sugan inay iyagu ay shaqeeyaan. Welibana keligood ma shaqayn karaane, waa inay shacabku iyaguna ay la shaqeeyaan. Waa tahay, ciidamadu waxay sheegeen in maxkamad la soo taagi doono. Arrintaas waxa yareeyey ama soo koobay waxaa ka mid ah laba qaybood aan idin kala qaado. Qaybta koowaad oo ah in ciidamadu 24-ka saacba ay heegan ku jiraan, welibana shacabku ay caawinayaan. May aan saddex qaybood baan ka dhigayaa. Waa sababta keentay in uu yaraado mukhaadaraadkii deegaan ka soo geli jiray. Qodobka koowaad oo ah ciidamada oo 24-ka saac heegan ku jira, habeen kasta roondo sameynaya, meel kasta iyo buul kasta galaya, iyo weliba dharcadka CID da oo iyaguna la shaqaynaya ciidamada laamaha ammaanka. Iyo weliba qodobka labaad oo ah shacabka. Shacabka laftigoodu hadda sidii hore ma aha. Cidda koowaad ee caawinasaay waa shacabka. Haddii ay meel wax ku arkaan ama ay ka shakiyaan, ama bajaaj laga shakiyo, ama gaadhi nooha ah, ama meel qaad lagu iibinayo, dad wax kala shushubaya, isla markiiba lambarka gaaban ee 240 ayay wacayaan. Qodobka saddexaad oo ah in maxkamad la saaro, welibana lagu xukumo eedda uu ku eedeysan yahay iyo weliba qodobada dhigaya qofka mukhaadaraadka ka ganacsada waxa lagu xukumo ayaa iyagana si toosa loogu xukumaa. Runtii saddexdaa qaybood ayaa keentay in maanta gobolka Sool ama dowladda Waqooyi Bari ay ka yaraadaan mukhaadaraadkii. Haddaba laamuhu waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Aadan, 20 jira, ina Sahre ah, maxkamad lasoo taagi doono, welibana uu mari doono halkii ay kuwii hore ay mareen, isla iyagii uun ayaa loo geynayaa, welibana xukunkiisa u soo laasanaya. Haddaba fadlan qof walowba, waxaan la hadlayaa dhammaan shacabweynaha ku nool dowladda Waqooyi Bari, meel kasta joog, tuulo joog, baadiye joog, lambarkaa gaaban ee halkan idinka muuqda 240 ama 240 ayaad aayaru dhalatay wacasaa. Haddii aad gaadhi ka shakido, haddii aad bajaaj aad ka shakido, macnaha ma aha keliya in khamri uun markaad aragtaan aad soo wacdaan. Waa in qof walba ama wax kasta oo amniga khalkhal gelin kara ama aad ka shakidaanoo istiraahdaan, wallaahi kani waxbuu wadaa, shax buu dhigayaa, waxbuu inkaar buu maleegayaa, waa inaad lambarka gaaban aad soo wacdaan. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa loo kala xidhay wafdigii cuslaa ee uu horkacayay, hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari, Doctor Aadan Waa laysku arkay meesha, welibana ilyarta ayaa si toosa isu qabatay. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari oo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Banaadir, saraakiil dowlad goboleedyada, aqoon-yahano, ganacsato iyo weliba xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Munaasabadda ayaa lagu muujiyey taageero iyo weliba tixgelin loo hayo doorka dowladda Waqooyi Bari. Guddoomiyaha ayaa ku dheeraaday xoojinta xiriirka iyo weliba wada shaqaynta heer gobol iyo weliba heer qaranba. Guddoomiyaha ayaa intuu ku sugnaa caasimadda kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba wakiilada caalamka ee ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan waa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari. Isaga iyo ku-xigeenka koowaad iyo weliba wafdi culus, xildhibaano iyo wasiiro ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulan heer sare ah oo aan horey loo arag ayaa lagu maamuusay, welibana lagu soo dhoweeyey. Haddaba kulankani muxuu ka dhigan yahay? Waynu aragnay in meesha madax kala duwan ay timi, labada aqal, qaybo ka mid ah maamul goboleedada, bulshada rayidka, culimada, ganacsatada, macnaha cid ka maqnaa halkaasi aysan jirin. Runtii tani waxa ay ku caddeynaysaa sida loogu heelan yahay in dowladda Waqooyi Bari ay ka mid noqoto dowlad goboleedada ka jira dalka. Runtii si aada u sarreysa oo weliba laabxaaran ayaa loo soo dhaweeyey, halka qaybo ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin hayb ahaan ka soo jeeda reer Muqdisho, ay sheegeen matalaad intii ay jirtay ama matalaad haddii la yidhaahdaba matalaadii rasmiga ahayd ay ka heleen halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, taas oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari, maadaama uu ka soo jeedo halkaas iyo reer Muqdisho. Waxay sheegeen madaxda mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay inay si dhow iyo si fogba ay ula shaqeyn doonaan dowladda Waqooyi Bari, welibana aysan ahaan doonin kulankoodii koowaad iyo koodii u dambeeyey, uu noqon doono kulamo fara badan oo weliba isxigxiga, hiil hoo iyo haa iyo wax walbana ay ku garab istaagi doonaan, welibana ay taageeri doonaan. Haddaba kulankan ayaa ka dhigan in maamulka dowladda Waqooyi Bari ay si toos oo rasmiya uga mid noqotay maamul goboleedada ka jira dalka, sababtoo ah dee kolley qofkii wax ah ama marka aad wax tahay ayaa lagu soo dhoweystaa, laakiinse marka aadan waxba ahayn oo aad zero ah tahay, cid ku soo dhoweysanaysaa ama cid fadhiga kaaga kacsaay haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa intii uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, la kulmay madax sarsare oo kala duwan, walowba shalayto uu la kulmayay qayba ka mid ah safiirada beesha caalamka ee ku sugan halkaas. Safiirka Qatar, ka Turkiga waa u ballansan yahay, iyo weliba safiiro kale oo iyaguna ku sugan caasimadda Soomaaliya, maadaama caasimaddu ay tahay halkii dalka laga xukumayay iyo weliba halka beesha caalamka laftigoodu ay u tahay centerka ama headquarterka, halka ofiskooda ugu weyn uu ku yaalo marka laga yimaado halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Xafiiskooda labaad ama saldhigooda labaad waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.